Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah kooxda Firdhiyo difaacda mar allaale iyo markii qof Puntland uu yidhaahdo anigu Puntland baana bay qaracmayaan. Waa dad ay ku cusub tahay, waxaa ku cusub dowladnimadaa ku cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo taageerayaashiisii ayaa runta loo sheegay in maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya la kala lahaynin, dhammaanna Harti wada leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin shacabka loo adeegayo. Haddii Majeerteen lasoo hadal qaado, taageerayaashii Firdhiye iyo asigaba dhiigga ayaa ku karayo. Puntland iyo Majeerteen ayay markasta ku dhegan yihiin. Taana waxaa kuu caddaynaysa, ayay leedahay gabadhii Daraawiisheed, in Firdhiye iyo saaxiibadiis iyo taageerayaashiisa lacagta ku siiyo in ay dowladnimada ku cusub tahay. Qofka haddii dowladnimada ku cusub tahana waa jaha wareera, markastaba kabankii meesha looga soo garaacayo garaacaya. Firdhiye iyo saaxiibadiis oo bilaaban sida Xasan Sheekh Maxamuud inay meesha lacag ka sameeyaan way shaqayn weyse. Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya waa dad walaale wada dhashay, nabad ku inay ku wada noolaadaan Firdhiye iyo Villa Soomaaliya raalli ka maan. Bal si fiican u dhegeyso Dhulbahanta iyo Majeerteen.
Taariikh baan qaadanay, taariikh baan taariikhda 2023-ka ku eg maxay? 30 sano waxba noogama harin, intaana waanu jirnay. Waxaad weligaa faanaysana kumaana arag iyo waxaad ka sheekaynaysa. Taariikhda 2023-ka dhagaha naga riday ee indhaha naga babisay maxay tahay? Midda kale, su-aal kalaa jidha. Gabadhaa Fahmaa hadda cid may caayin. Nin baa faanayay caawa dhan iyadoo gabadha buu nanaamnaya dadka gal habar yahay, habar yahaydaasuu ku hayay. Waad ku raaxaysanayseen, goosdambeedkaad ka wada qoslaysan. Ciil gaboobay baad qabtaan, ciil gaboobay oo Majeerteen nacay baad qabtaan. Yaa idinka fataxun oo idinka baroor badan markaad dadka rabtaan alla jilicsanidinaa. Waxaad tihiin dadka marka waa halkii hurro wanan wale marka uu leeyahay marka uu roobku do-o baad siyaar cambarisaanoo cisho dhow baad walba soo cagagubyoon doontaan buu leeyahay. Waa run, waa dad aragtidooda ku eg tahay inta maalinkaa qadada ah ay haystaan oon aragti fog sii lahayn. Kooxda difaacda Firdhiye ma soo hadal qaado. Anigu maanaa soo hadal qaadaya Dani. Qof Dhulbahantuu hadduusan Dani soo hadal qaadin oo Firdhiye difaaca, cudur baaba ku dhaca. Annagaa runta idiin sheegaynay, cudur baa ku dhaca, wuu iscuncun buu qabaa. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, annaka Puntland taariikhda guunka ahay leedahay annagaa og una qirsan, waxay tahayna naqaana. Puntland la-aanteed ba'na ma tihid, ta'na ma tihid. Ceerigaabaa lagugu hadlayay intii Oog lagu geeyey ee Ceerigaaba lagaaga teg. Ceerigaaba markii lagaaga tegayna kaadi weynaad la baxday. Annagaa runta kuu sheegaynay. Maatadaadiina bannaankay waran tahay. Faan baad annaga meel ciddaa noola fadhida ayaa kaar baan cid barsanaynaa, maba dhalanina dhowrtaysanoga. Warsangarigii baa durba meeg u qaadat oo aad leedahay maba dhalanina, baa tiri durba kaar baan ku marsaday. 30, 27 sannadood baa kaadh lagu marsanayey. Wax ku yidhi kaadh baan ku marsaday miyaad arag? Afka xitaa suugaanta bari maayaan oo balaaqad male. Kooxdan Firdhiyo difaacda waa koox qaylo badan weeye. Waxaanu idin leenahay, ilmaadaраyaal, taariikhna waa laydinka badan yahay, awoodna waa laydinka badan yahay, muruq iyo maalna waa laydinka badan yahay. Bisad baa tihiin indho isku soo qabashadan iyo dadkan tolkeed isku xoqaysaan eed isku diraysaan. Tiimka yar ee taagta yar ee Firdhiyo difaaca, waxaan leenahay tabaryaridiina afxumada aad ku darsateen ka daaye. Maamulkan taagta daran afxumada ku darsateen waa halkaas isku soo laba qof, 10 qof oo Hawiyo hadday taagan tahay, hal ruux oo kooxda fadhiya hadduu meesha soo galo, waxaa la odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud baa khaldamay, waa radiyullaahi canhu waraduhu, cidu kama fiicna. Maxaa Xasan kaa galay? Ma dadkaad ka xigta adugu? Maadaa dhalay Xasan? Xasan iyo Dani inay faqeen oo Waqooyi Bariba inuu hadduu rabo ka laaban karo, moogta uu qarankaba kala noqon karo, kor hayn karo. Cid kuu timid oo kugu dhawaaqday miyaad aragtaa? Bishii dhowr bay sii maraysaa kale. Adeer, waa la doogayayaan la dacaroon. Orodka dambe iyo ka hore inaad kala daysaan baa ila qurux badan. Afkiina iyo dhegihiinuna ha ismaqlaan, si fiican war isugu haya. Fulayo 2023 taariikhdoodu bilaabatay, wadnuhu haan la egyahay, faan midhana Jarteen baa faanaan maqli jir. Wala wuxuu waaba been ba la sheegaya iyo reerku waxay ku hadlaan bayba garan waayeen. Fadharaqdoodii baa dhaguhuna xanuuneen. Waan yaabana, been waxaan ahayna kama sheekeeyaan. Taariikh baan lahaan jiray, taariikhnaa taariikhda aabahay baa dameer lahaa ka fiican. Maanta maxaa tihi? Maxaa tahay adigu maanta? Maxaad haysataa? Digsi weyn baad shahaadadii ka likaysayoo aad moodo 70 ruux waxaa loogu karin doone. Geesiyaal baan nahay, kan baan nahay. Faanka iyo beenta dadka kala fadhiista. Ma Jeerteen baad wax ku tahay, isagaad wax ku noqonaysaa. Annaga runta kuu sheegaynay, haddaad ka cararto soo ma aha halkaa Guumays balaastu maxaan ku dhahay meeshaan la yidhaaha Tukara meel looma dhaaftid. Annagaa hadda kule meel aad socotid male, muran midhan baa taha, nothing, waxba lama joogtid. Maamul yar oo gaabisa oo habraqa qabanoo cayb badan meesha kusoo daystay weeye oo aan xaggaa u dhaafin, laamigana dhinacaa uga degin, laamiga dhinacaa ugama degto maamulkan yari.
Laamiga dhinaca Buuhoodle xitaa ugama degto. War kama haya dhinaca in laysku cunayo inay Etoobiya raacday iyo xitaa inay Puntland ka shaqaysa, war kama haya maamulkani. Waa maamul yaroo buuq badan weeye. Aaran lacagihiina ku istaago intaad socod baranaysaan. 27 sannadood baa kaadhka laydin marsanaya, wax kaadh baan idin marsan lahayn lama arag. Dadka afxumada iyo liidnimada kala fadhiista. Waana soo kufiyey aad iyo aad.
Sheed lambar haddii aadan ahayna waan ka gudbay warkaaga, intaasaan kusoo dhigay. Taariikh baad ka hadlaysaa. Horta taariikh anigu maanta adiga iyo qof kale iyo kuwa halkan saaran midna ka raadin maayo. Ilaahay taariikh iyo dadnimo iyo, maxaa la dhahaa, codkarnimo iyo cudud wixii aan ahaa adduunkay ku xusan tahay, iyadaan Soomaaliba la aqoon oo waxay tahay iyo waxay guddaba qoomiyad inay tahay mooyaan la aqoon. Ninkii laga bartay ee diyaaradda lagu weeraray ee gacanta u taagay ee cees caddaan iyo madowba cududiisa ugu babac dhigay baanahay. Horta taariikh markay noqoto, adduunka markaa tagta daafihiisana leadershipkaaga sheeg markii lagu yidhaahdo, meeshii uu ka soo baxay ee magaca iyo taariikhda ku qaadatay baan ahay. Ee hadday noqoto Soomaalinimo iyo muwaadilnimona, intii lasoo maray baan ku qeexanahay oon ku caddahay. Maanta oo la joogana ilaa hadda waddada aan hayo ee saxda ee wanaagga iyo horumarka waa banaanka ay taala, waanan u taaganahay. Waxaan ku darsanayaa dadkan aad u faanaysa aad leedahay, maxaa la yidhaahdaa, iyo kuwii horeba. Anigu ma caytamaya, laakiin boonti sax baan ka hadlayaa. Puntland, Puntland, war Puntland maxay ahayd? Beelo isu yimid bay ahayd. Beelahana kuwa ka mid ah oo ugu, maxaa la dhahaa, daacsan, uguna dhaqdhaqaaq badan, uguna tuwan, uguna gobonnimo badan, uguna difaac badan baan ahaa. Meeshii aan dhigay bayna taagan tahay, wayna ku kala dhaqaaqday. Cidan boo isu imaanaysana male, never ever, wallahi cidan boo isla hadlaysana jirin. Shaarkii iyo dharkii aan u geliyey, bartii aan ugu geliyey baan kaga saaray, wayna qaawan tahay. Ciddan boo isu keenaysa ama asturaysaana ma jirto. Haddaad naga badbadisaan tii annagu aanu shalay dhisnay, wax ka dhignay, madaxweyneyaasha ka soo saarnay, dastuurka madow buugga yahay waalan, maxaa la dhahaa, aanu, maxaa la dhahaa, intaanu ka qornay aanu ilaalinaynay, aanu dhahayna sidaa iyo sidaa la u liqiimaynay bay ahayd. Iminkana annaga haraanta ku dhufanay. Ninkaan wadna annagu soo saaray, ama madaxweyne Soomaaliya ama Xasan ha noqdo ama mid kale ha noqdo, ummadda Soomaaliyeed ninka u taagan ee mar walba muwaadinimadii gobonimada raadinaya, kaasaana annaga aan naqaanaa, annagaa ka samaysan. Gobonimadu gobonimay raadsataa ee gun ma raadsato. Iyo maxaa la dhahaa, jaras dad xaashid ah oo isaga mooyaane aan caqli kala lahayn oo ku guriga uu degan yahay daaradiisa ku wareega, kaas annagu waanu ka kornay inaanu ilaalino oo ku ilaalino waxuusan abaal u lahayn iyo, maxaa la dhahay, abaar midnaba. Waxaan kusii soconayaa dhinaca siyaasadda, taasaan kaga gudbaya. Dhinaca siyaasadda waxa weeye meesha caruuri ma joogto. Soomaalina, maxaa la dhahaa, kursigan iyadaa iskale. Ninkii ku fadhiyana haddaan lagu sii boodgaran oo lagu raadin qarannimo Soomaaliyeed oo lugaha la qabto oo laga rido, horta nin waliba bartuu joogo ka yuusayaa. Nin waliba bartuu joogo buu ka yuusayaa, waxba ku heli maayo. Haddaad mucaarado oo, maxaa la dhahaa, kasoo horjeesatana, aday kula go'aysaa oo saljuglo u dhacaya oo ku siqiiraya nolosha. Haddaad horumarka iyo muwaadinimada ka shaqaysana, dee dadkaagii dalkaana dambay u tahay. Magaca ay waddankani leeyahayna waa qariirada Soomaaliya, qariiradaa sabanka ah weeye. Ninka aad mucaaradaysaana, maxaa la yidhaahdaye, madaxweyne ka ah, adduunkuna isagu ka aqoonsan yahay, qalinkiisaa wax lagu saxeexaa, isagaa biilka ku qaadataa. Kuwa aad ku faanaysa, kan qadaadka weyn ee miskiinka ah ee, maxaa la yidhaahdaye, aad og tahay xaaladiisa, ee Axmed Madoobe hadda baryaya, Axmed Madoobe ogaaday meesha ay wax ka jiraan, inaanu keligii noolaan karin, maxaa la yidhahda, dantiis iyo dalka uu isagu maanta matalaya ee ummadda Soomaaliyeeda u daneeyey oo dib ugu soo laabtay xaaladay ku jiraan markuu ogaaday, kan cagaha haysteen cidlaha igaga tegin ee aanu isku wax ku ogaano, ninka ila maaragtayay qabo oo anigana aan geesta aan kasoo fadhiisto, waa kaas. Waxaana waa laga gudbay. Ilmaada rayaal hadduu yeelana idinkay dan idintahay, hadduu diidana wallaahi sidaasaad saaxada kaga baxdeen. Balse waa hal shaqsiya inaad iska qabataan baana anigu idinku boorin lahay. Firdhiya iyo Firdhiya iyo waxbaa laga hadla. War Firdhiya Ilaahay baa maaragtay, cidina ma difaacdo, cidina mataqaanaaye hadal qofna meel kuma tago. Dadnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo horumarkiisa iyo, maxaa la dhahaye, hankiisu halkaa ku gaadhay. Qof nolosha ku hagaasay oo siqiirayna u joojin maayo, mar horuu iskaga tegey.
Oo maxaa la yidhaahdaa, ani anaani kaliya, anaaniya kaliya, aniga mooye cid kale ma jirta dhahaya. Waa laga gudbay, waxaana waa la isla bartay. Ilmaada rayaal, faanka haddii aad wadaan waana faanaynaa, Haddii aad iska daysaana goboni baanu u dhaqmaynaa.
Way kaa dhamaatay.
Taasaan idinkaga tegay, waana idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Tuuryada waad keenteena, qaata.
Haa, annagu reer Puntland baa iskale. Wax anu naalaan ku qancaa. Naala ma qaadanaysaa, abti?
Waa qaadanayaa, haa.
Soco. Haye.
Horta taariikhdeeda baa lagaa qariyay bay tiri gabadhaas. Horta taariikhdeeda laygama qarinin. Haddaad u taqaano cayda ma jeerteen, haddaad caydo inaad jannadii ku tegayso ama taariikh ku yeelanayso, taariikh ku yeelan mayso. Diyaarad baa lagu duqeeyey.
Gabdha un baa meesha ku sheekaysanaya. Marka inta kale u baneeya haday saas tahay. Marka haddii kale dee
Waa idin banaynaya, daqiiqadaha igagala dhuuqna, muudka iga gal, iisoo bilow, abti. Haddaad moodo walaal cayda ma jeerteen in jannada lagu tago.
Ha, abti waan kusoo bilaabaya. Sug wax Wax yar naala, sug, waad gelaysaa, sug, wax yar baan fahansiinayaa Hiirad. Hiiradow, waxa weeye meeshani awal siyaasad bay ahayd, mayguna wuu iska wareegayay. Goor dambaa mayg laga dhigay oo waxa weeye dad mayg loo
Waa ceebda inaan gabdho dhegeysano isku
Ha,
Ma gabdhaha reer Dhulbaantaa isugu dhiibaysaa?
Marka waxaasi taasi ma
Dhegeysa, qofka la yidhahdo Balqiisaay, annagu xor baan unahay ciddaan annagu wakiilano ama cidda noo qaadanaysa.
Miyayna idinku fadhiyin? Maxaa gabdhaha reer bari?
Boqoraday, ku kalsoonow, ciddaa doontaad saaraysaa. Anigu ciddaan saara maxaad kaa galayna? Abti, daa hadee waxba ha qodqodin.
Maya, hata waa qalad, laakiin
Ii saar, ii saar. Meesha calaam looma baahna.
Waan kuu soo celinayaa daqiiqadaha.
Qofka yolkiisu ka hadlayaa, adiguba Xasan baad difaacaysaa.
Aniga iyo Fahima raalli waan ku nahay naala inay hadasho. Weliba anigu waan ku qanacsanahay.
Horta waxaa nasiib darro ah oo aan nasiib darro ah.
Sug kuusoo bilaabaya, sug kuu
Iisoo bilow, abti, iisoo bilow. Waxaa horta nasiib darro ah inaad taariikhda, waxaa la bahdi ciid bahdi cay bahal baale baa layidhi, inaad taariikhda ka raadiso tolkaa caydiisa baa nasiib darro ah.
Kor baan kaaga xisaabinayaa.
Markaad faanayso faan.
Way khaldantay, abti, may maqashaa?
Abti, waa ku maqlaa, haa.
Kor baan kaaga xisaabinayaa.
Haye.
Iyo saddexda ka qaado, markaas waxaad soo dhigaysaa iyo sideedda, shantaa daqiiqaad leedahay.
Haye.
Wax yar sug.
Mahadsan.
Saddexdaa dhici rabta haddeer. War meeshani waxa weeye mike maaha, laba group idinkaa naga dhigay. Awal siyaasadaan falanqaynaynay dee waxa
Waxaa nasiib weliba nin baa ku raftay, nin baa gabadh ku socday. Anigu ninkaasaan aad u diiday, 2 saacadood buu dhagaha naga abuse gareeyey. Waan seexan gaadhnay. Ninkaasu gabadhaas markay tiraa hadalba.
Dee inaad ninkaa ka laalaadina, ninku
Markay tiraa gabadhaasi wuxuu ku yidhahdaa maya usmaa ninka xog kaama gelin, ninkaaga maya galmuudkooda.
Waad khaldan tahay.
Askaya hormargey galmuudka habar yahay.
Galay.
Habar saqaansan baa tahay.
Gabadha uu raali geliyey.
Muudka gal, wuxuu raali geliyey male.
Muud gal.
Mid baa ku xugsatay.
Ku soco, ku soco, naala.
Raali geliyey maadaama mustaan gabadh kale intay uga dambaysay baktigeeda mayna sii jiidin.
Warsanay muud gal, warsanay muud gal.
Aad ka laandheeraysaan oo ka aamustaan way
Hooyada waxay akhriyaysa mafaatixay akhrinaysa.
Muudka gal walaal, muudka laga gala daqiiqada iyo qaar baan ka qaaday ee saddexdii baa iyagoo qaylinaya ay dhacda.
Gal hadee. Dee naga daayo dhibta.
Muudka gala walaal, afkiina kuma hadlaya afkayga.
Warsan, muud gal.
Lugta jeeriga dhaaftay ha noqon. Stop, stop.
Waan lagu socon inaa
Maxaad la qaylinaysaa reer waqooyi baryow?
Ha, gabdhahaasna waxaan leeyahay stop garee.
Abti, waxaa lagu qabtay.
War gabadh keen, war gabadh keensan, gabadh keensanayo.
Warsanay, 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 halkaas ku socday maydaysa.
Aad maqashaan, gabdhow, gabdhow, may maqlaysaan? Stop.
Ha.
Stop.
Wallahi haddaba fiimo balaari.
Ha.
Fiimo balaari.
Haye.
Ha.
Fahiima siinaya. Haye, abti, isaga soo deg. Fahiima ma joogtaa?
Wallahi meesha haddaad mee ka dhigtaan gabadha miskiinta kaliya la isku tagay. Adeer Fiima si waqooyi bari u difaacda, naag Dhulbaanta u difaacda baa anugu ma arag.
Haye
Hadaad niikada joojin weydaana mee ka dhigtaan, aakharaa laydinka waraabinaya.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Mood wada gala. Cabdi oo adaan ku siinaya marka gabadha ka tagtay, mood gal.
War istajiya, istajiya.
Wallahi inaana boqolka uga soo dhaqaaqeen.
Istajiya.
Wallahi
Anaga waxasa gurgurta haddaanu haysanana ha isku kaaya hortuurinin.
U baratay wallahi.
Annagaa idinka sokayne, maxaad yeeshaani?
Haye.
Isdejiya.
Fahiima, waad ku soconaysaa. Waxa weeye muud ka gala, please, ha ka soo bixina. Igu soo celi markii la dhaho. Anigu hawl bay iska shaqaynayo saaraya, ku soco.
Ciddii wax ka sugaysay horta gabal baas baa u dumay, xaqiiqda marka laga hadlo. Marka ha degdeginina, daydayda meel kale oo idiin dhaanta Xasan Gurgurte waxba kama helaysiin. Waxaana awalla anagu horey baan idinku sheegnay inaan soo dhoowdhoobnay, haddana afkaanu ciidda u gelinaynaa. Dowlad halkaas ka dhisan baanu nahay. Markaanu afka ciidda u gelinana, adeer, gooni istaag baanu ku dhawaaqaynaa. Maca salaama. Bal cidday u daran tahay cidka dadba hays ogaadee, bal cidday u daran tahay dadba hays ogaade. Marka waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaal, Meeshaan inuusan Xasanna wax ku hayn, idinkuna aad tihiin Xasan naf yara oo Xasan daba socota, laakiin aan waxba ka helaynba. Wax aad ka helaysaan ma jirto. Bahdi diide bahal baale bay ummaddu tiraahdaa. Dadkiinni baad ka cararaysaa, waxaad u farabaxsanaysaan wax aan waxba idin taraynin ayaad daba socotaan. Maalintii Waqooyi Bari laydinku dhawaaqay maamulkii qotoqotada ahaye, wixiini iyo SSCdiini iyo sharaftiini iyo midnimadiini inta la dhex galay laydinka jajabiyey, ayuu maalinteedii intuu soo saaray maab wuxuu yidhi waxay ka tirsan yihiin Somaliland, Sooliya Sanaag. Dad qofka noocaas weeye qofkaad daba socotaa. Qofka bilow aadanka ahi waa inuu cadowgiisa iyo maxaa dhahaye iyo sokoyihiisa waa inuu kala yaqaan. Ma garat? Xasan nafta aad ka sugaysaan waa mid aydan ka helaynin. Waa nin urur samaalo ah, waa ninka maanta idin leh maxaabiistii waa inaad Faysal Cabdibootaan gabdho kusoo dadhahan. Ninka idin quuray weeye. Meesha uu idinla gaaray waad aragtaan, laakiin waxaad moodaa inaad iska dhatiraysaan. Waa ninka caaqilka usoo diray oo yidhi dil ee Maraykanka u sahgay, waad lahaydeen Dani baa dilay, Dani baa dilay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, isdejiya, dadkiinana ha ka dhex bixinina. Anigu maanta waxbaan kuu qaban karaa haddaad wax iiga soo baahtay, laakiin Xasan waxba kuuma qaban karo. Maxaa ku daba dhigay marka Xasan? Aad uga daba nagnag leedahay? Ma Soomaali baad uga sukaysaa? Soomaali uguma sukaysid. Dowladnimada hadday hagaagtona Soomaali oo dhan baa leh, haddii ay duntana Soomaali bay ka duntay. Maxaa idinka idinku dhegan? Waa maxay shabadda idinka idin haysataa? Xasan Gurguurte awala dowladnimo ma wadin. 4-taa sano wuxuu ku meeraysanaya wax dhacaya boob bay ahayd. Maantana wuu soo afjarmay. Adduunka gaaliya islaamba way arkeen ninkan inuusan dowladnimo wadin. Way idinka waa arki laadihiin. Muxuu idin qabtay, idin sameeyey? Dowladnimadiinii iyo wixii idinku aad haysateen buu idinta idin yimi idinka jajabiyey oo idinka burburiyey oo cagta idinka mariyey oo aad iska soo fadhideen. Jacayl indhuhu idinka tuuray Xasan Sheekh. Marka waxaan idin leeyahay, annaga Xasan Sheekhna hanaga celinina. Maxaa rahdayey, idinkuna isdejiya oo dadka sokeeyaha ah oo aad xagxaganaysaan iyo cayda madaxda aad caayaysaan joojiya. Anigu hal kelmad baan, halka kelmadna waxaan kuri, degmooyinku waa Firdhiya soo hogaamiye maahayn, waa hogaamiyahaasoo kale weeyaan. Intaas hadday idin dhibayso, ilma adeerayaal, wax ka weyn baa soo socda ee dhegta u dhiga. Haddii kale annaga waa nacaydeen, madaxweynaha iyaga caydeen. Waxaan tunka weyn, waxaan tunka Ilaahay baa siiyey, wuxuuna ku helay liintiisa iyo barwaaqadiisa ayuu ku helay, barwaaqo ayuu ku gaaray. Waa nin boqoro halkaas waxa weeye hogaansho.
Annagoo mid ka tun yar maanaa dooran.
Marka waxaa idin sheegayaa, ilma adeerayaalow, Xasan Gurguurte ha isku hortuurinina, ha soo fuuleen dadkii Hawiye ee difaaci jiray ee lacagta u siin jiray, ha soo fuuleen meesha. Laakiin idinkoo Harti ah, annaga markasta isku kay hortuurinina, xishooda oo wax iskula hara, xishoodaan idin. Wuxuu yidhi markii uu gareexiya qabiil nagula gaafmeeray oo gabadhadiisii galkii dowladda u dhiibay, ayuunbay dadkii kala gurteen kalena guureene. Waa goofka Xamar wuxuu gacan ku haystaaye, guri uu dhistiya wuxuu doonayaa, guri uu dhistiyo jaanis buu goobaya awelihi. Xasan Gurguurta waxba idinma hayo. Safaraan xal laga gaarahayn soo galaan bixiya, diyaaradii guuxaysaba guudka uga boodo, intuu keligii goonida u baxo guura bahalleeye. Taladii rag wada gaari jiray geesi sula buuse, haddana xaajadu gogol la tago gebi ka laalaashay. Dalkeennii gume ee haddaan cidi ka soo gaarin ee laga galgalan ceebtuu ina geyeysiiyey, sheekadu gadaalkay ka noqon baanan garanayn. Marka ina Gurguurto Soomaali oo dhan gumeeyey ayaa nag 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 usoo leedihiin. Maxaad uga soo nagnag leedihin ka galay?
Taageerayaashii Firdhiye Laascaanoodaa lagu burbursaday, social mediana waa lagu burbursanaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay u yihiin shaqaalo, dhammaan maamulka Waqooyi Bari ma matalaan. Haddii Firdhiye mandate la siina, ma in dadka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay kabaqaad u yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Daraawiishtii ayay Khaatumo State taariikhdoodii dib u laabteen. Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa wuu shaqayn waayo. Firdhiyna markastana wuxuu ku dadaali waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkiisa ka aqriyo Laascaanood, mana ka aqri karo. Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkiisa wuxuu ka shaqeynaya Hiraab ka dhex shaqeynaya ciddiisa, laakiin meeshaan Daraawiishaa degan, Hartiyaa degan, waxayna way shaqeyn lahayiin sababta waxa Muqdisho ka socda dulmiga inta lagama ogolo. Haddii shirkadihii oo xawaaladihii meesha ka shaqeynaya lacag aan canshuurta in la dul saaray oo 2 milyan oo rabo inuu Firdhiye lacag ka sameeyo, oo qaadkii lagu qabsaday Jaamac Siyaad, oo sheekadii aba noqotaba inuu businesskii dadka lahaayeenba shirka lagu noqdo, sheekada waa laisla fahmay.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Firdhiyo markuu aqoonsado haa, waxaa niyo meeshan dan waa inay iga soo gasho. Haye, qaadkan iska soo dega Laasacaanood oo nimanka u xiriyaa noo soo xir, ani adigana dhiilkan wada galno iyo ragga oo maamulkan wax ka dhisay. Haye, waaye ninka Jabuutaawi iyo ragga kale ganacsatada intaas waddanka maalgeliya dhaqaale kule qaadka la soo degana maxaa sameynaa? Bay dhiman ha u joojino, ku qasab inaan sheerkeena aan wax ka cunno. Laakiin taariikhda markaa dib u baarta, dagaalkii Laasacaanood wuxuu ka bilaawday waa qaadba. Raggii ganacsatada ahay ayaa Muuse Biixi soo galay, damaca ka soo galay inuu faragelin ku sameeyo. Damcina muxuu noqday inuu Muuse Biixi dagaalkii Gooja Cadde wixii ka dhacay taariikhda dib loogu aad dareemi karto. Firdhiya marka inuu mandatekiisii soo la caleema saarinba oo damac bilaabay iyo boob bilaabay, waxayba ka bilaawatay in gudihii Laascaanood ganacsatadii taajiriinta ah in hantidoodii lagu qabsado, la yidhaahaye qaadka iyo sheerka soo degta wax naga siiya, shirkadii xawaaladaha 2 milyan la duldhigay. Marka Firdhiye taageerayaashiisa wax kale ma qabtaan inuu nimankan Puntland la weeraraan. Qof kasta Puntland ama Jeerteba hadday maqal dhiigga ku karaya taagan yihiin. Taageerayaashana Khaatumo State ama Waqooyi Bari Soomaaliya ayaga dowladooda iyo taageeradooda siinayaan, laakiin Firdhiye shaqsi waaye, mandatekiisa haduu u dhamaado shaqsiyuu matalaa, wuxuuna loo soo yeeray Villa Soomaaliya ayuu ku dhaqmay taagan yihiin. Daraawiishna waxay leeyihiin Firdhiye waa madaxweyne, laakiin shacabka maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya qadiyadooda waa gooni, qadiyadooda lama taabtaan waa. Laakiin Firdhiye iyo kooxda wato Villa Soomaaliya warqadda usoo akhrisay akhrina waan iyo Cali Xoosh, meesha dhan waxay noqotay milkiilaha laga yaaba Dhulbahantaa nafsadiisaaba yaabanba. Dhaqaalaha waa meel aan dekad lahayn, aan airport international canshuur laga qaada aan lahayn, ayaaba ganacsatadii maalgelinaysa oo dagaalka dhaqaale ku bixinaysa, horumar sameynaysa, la dhuun qaban waa. Majarteenkana waxay taagan yihiin waa yoolku waa idinka sarreeya, aniga waxaa ku dhegana walaalaalo meeshiina Allah idiin barakeeyo, waqooyigiina bari imaansada, anaga Muqdishoaan Villa Soomaaliya ka tuurinaa. Reer Waqooyi Barina Fardhihii saaxiibadiisa waxay taagan yihiin shalay Saciid Cabdullaahi Deni asigaa saaray Xasan Sheekh Maxamuud, shalay asaana noo keenay, maanta ma qof xun ka dhigaa. Bari Puntland waxay dooda lasoo kala baxeenba, madaxweyne kastoo imaado oo masiirka Puntland ka hor imaado, shalay haddaan taageerina xitaa maanta waan diidaynaa. Ma aan qofkii inaan ku taageero shalaan taageeri jiray afkayga waan ku taageera maane, hadduu madaxweynaha maanta isbedelo Villa Soomaaliya waan ka tuuraynaa. Waxayna taagan yihiin Puntland annagaana wax kasta raalli ka ahayn ma ogolaanayno, waana Villa Soomaaliya waxa aniga rabnaa ka soconayo. Khaatumna waxay taagan tahay lagu jooji maayo, raggii oo Firdhihii saaxiibadiis Waqooyi Bari Soomaaliya lagu jooji maayo. Maantana maxay noqotay? Xasan Sheekh Maxamuud inuu bare dhulka loogu dhuftay oo Kismaayona laku tagi doono, diyaartoo qaato malkas ka degaayo. Shir haddii lagu qabtay magaalada Nairobi, space lagu dhisay, Saciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Khayre iyo raggaad aragteenba lasoo wada bandhigay. Dhammaan waxay kutusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu shalay wuxuu kusoo dhisayay Istanbul, asina badbaado qaran la dhisaayo. Asxaab meel kastoo joogta soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.